Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan magaalada Baydhabo, isagoona dhinaca kale si kulul u cambaariyay weerarka lagu qaaday shaqaalo ka tirsan Qaramada Midoobey magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Wariyeen inooga soo warama magaaladaasi Baydhabo, Cabdulqaadir Barre Macalin, ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaaladaasi.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kula kulmay saraakiisha AMISOM sektarka saddexaad ee ka soo jeeda dowladda Itoobiya oo dhowaan sida qorshaha uu yahay isbeddel lagu samayn doono. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta uu cambaareeyey weerarkii maanta lagu qaaday xarunta hay-adaha Qaramada Midoobay ee magaalada Garowe. Afhayeenka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Cashara Nadaara ayaa kulanka kadib saxaafadda uga warbixiyey war-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
War saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ku cambaareynayaa weerarkii maanta lagu qaaday xaruntii Qaramada Midoobay magaalada Garowe, waxaana uu u tacsiyeynayaa dadkii weerarkaas ku dhintay ee Soomaalida iyo ajnabiga ahaa. Wuxuuna ku baaqayaa in si wada jira looga wada shaqeeyo in laga hortago kuwaas dhibaatada dadka u geysanaya. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha tacsiye u diray ciidamadii AMISOM ee shalay lagu weeraray inta u dhaxaysa Leego iyo Yaaq Beri Weyne, iyadoo AMISOM ay sheegtay in 3 askari ay weerarkaas uga dhimatay, kuwo kalena ay uga dhaawacmeen. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatada soo gaartay ciidamada AMISOM, oo uu sheegay inay waddanka u joogaan inay dadka Soomaaliyeed caawiyaan. Wuxuu tacsi u diray ciidankii Burundi, eheladoodii iyo dhammaan saraakiisha AMISOM ee joogta guud ahaan dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay gacan weyn ka geysan doonaan sidii looga hortegi lahaa in dagaaladaas ama weeraradaas oo kale mar kale ay dhacaan. Arrinta kale ee maanta madaxweynuhu waxa uu qada ugu sameeyey xarunta madaxtooyada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya saraakiisha ugu sareysa ciidamada Itoobiya, waxaana uu madaxweynuhu shahaado sharaf siiyey taliyihii ciidamada Itoobiya ee ka howlgalayay gobollada koonfurta Soomaaliya ee AMISOM, kaasoo la bedelaya dhowaan taliyo cusubna la soo dhaweynayay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in taliyuhu kaalin weyn ka qaatay sugidda iyo xasiloonida deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynuhuna safar ayuu u bixi doonaa, waxaana uu dhowaan tegi doonaa caasimadda rasmiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Baraawe, isagoo socdaal ku tegi doona. Waxaana la socon doonaa wufuud, wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynuhu inta uu joogo Baraawe waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta odayaasha dhaqanka, waxaana la dardargelin doonaa sidii loo dhisi lahaa eeraboorka iyo xarunta madaxtooyada magaalada Baraawe oo mustaqbalka la rajeynayo dowladda Koonfur Galbeed inay u guurto. Aad baa u mahadsan.
Cabduqaadir Barre Macalin, TV-ga Kalsan, Baydhabo.